Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaanu daawanay ama falanqaynaynaa khudbaddii xalay Madaxweyne Xasan Sheikh uu jeediyey. Niman asagu taageerayaashiisa intuu soo urursaday qol ku soo guray yiri anigu ii nacamleeya, dowladnimada iga waraysta. Runtii taasaan doonaynaa inaan waxyar ka nidhaahno haddii Allaha awoodda la idmo muddada aan ku jirno. Xasan iyo kooxdiisu xalay waxay samaysteen xaflad dooda ah bay samaysteen, koox ayagu taageersanna qol bay kusoo xirteen. Xafladdaas laba unjeeday lahayd, laba unjeedo. Labada unjeedo xafladdaas xalay loo dhigay, mid waxay ahayd Deni in loo jawaabo. Ujeedada koowaad taasay ahayd oo Deni in loo jawaabo, la yihahdo Cabdikariim Guuleed wuu shaqaynayaa, waa kow, ergeyga dowladdu mas-uul ka yahay, dowladduna u shaqaynayaa, Isaaq baana annagu garabkooda nahay. Taas waxay ahayd jawaabis Deni bay ahayd. Qodobka kale, Xasan uu taageerayaashiisa koox tiraahdo anigu Xasan baan taageeri jiray. Dadka meesha xalay lasugu keenay waxay ahaayeen dad la soo diyaariyey oo su'aalo gaara la weydiinayay. Arrinkii SSC Khaatumo iyo beesha Isaaq muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi Calina gar leh, Caydiidna gar leh, reer SSC na gar bay leeyihiin, Isaaquna gar bay leeyihiin, waa dowlad buu yidhi. Marka waa jugjug meeshaadi joog, is nothing, wax uu soo kordhiyey ma jiraan. Wuxuu kaluu qiray in dhaqan odayaal dhaqameedkii la diray ee laga diray ee Muqdisho ayagu ay direen, halka beesha iyo door ay dadkooda ka qarinayeen, ay lahayeen dadka la soo diray ama odayaal dhaqameedka la soo diray beesha caalamkaa dirtay, kanaa diray. Xasan xalay wuxuu qiray in dowladdu ay dirtay, dhaqaalana ay ku bixisay. Waa soo dhaweynaynaa in dowladdu ay dad dirto oo Hargeysa taga, calankii Soomaaliya wata, diyaaraddii calanka Soomaaliya ku dhegan yahay inay tagaan, berrina koox kale ay tagto. Waan soo dhaweynaynaa. Annagu beesha iyo door baa diidan inay Soomaali ka mid noqoto. Xasanna kuwaasuu taageersan yahay, asagoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagta uu qaba si boodgaraynaya. Marka reer SSC maxaa la gudboon? Reer SSC waxaa la gudboon inaysan ku tashan Xasan iyo kooxdiisu, ayagu ay deegaankooda sifaystaan, ayagu ay deegaankooda ka dhigtaan kuwa ay ayagu mas-uul ka noqon karaan. Waa reer SSC talada ay u baahan yihiin wey inay ayagu deegaankooda xoraystaan. Caalamkan maanta aan joogno qofka quraacda ayaa qadan loogu daraa. Macnaheedu waxay tahay qofka isnooleeya oo damiirkiisa iyo sharafkiisa ka shaqaysiiya baa wax noqon karaa. Laakiin haddii damiirkaaga iyo sharafkaaga aad ka shaqaysiin weydo, waxba ma helaysid. Macnaheedu waa taas weeye. Marka reer SSC waxaa laga rabaa inay dagaalamaan, aysan dagaalka joojin, u dagaalamaan xorriyaddooda, u dagaalamaan maadaama aysan Soomaaliya dowlad ka jirin wax ka oran kardha. Ila meeshu madaxweyne ma joogo, ma oran karo madaxweynuhu dadkan Xamar baa laga xukumaa, barasaab baan u samaynaynaa, dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin, ma oran karo. Laakiin muxuu leeyahay? Isaaq waa dowlad, waan ognahay, Dhulbahantiya Warsangelina ayaguna aragtidooda laguma qasbi karo, kuwaana inay dowlad yihiin baan ognahay. Marka macnaheedu waxay tahay riduna gar leh, laxduna gar leh. Marka wuxuu soo kordhiyey ma jiraan ninka la yihahdo Xasan. Dood waxay iska ahayd dood daciif ah oo aan wax macnaha ku fadhin bay ahayd. Dadka su'aalaha weydiinayey dad la soo diyaariyey bay ahaayeen. Su'aalaha inay weydiiyaan la rabay waxay ahaayeen dad la soo diyaariyey, Xasan loo soo diyaariyey. Madaxweynuhu intaasoo su'aalaad weydiin kartaa dad la yiri bay ahaayeen. Ma ahayn dad official ah oo bulshada Soomaaliyeed ka kooban, ma ahayn. Koox le Xasan oo adaan ku taageernaa bay ahayd. Hadhowna video waan ka samayn doonaa, waa daawan doontaan. Garanaysaa? Ma ahayn dad public ah official ah oo jecel in dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda ay xor u noqdaan, ma ahayn. Dad meesha laysugu keenay oo la ballamiyey oo soo lugeeyey. Xataa mid waxaad daawanayseen askartuu ammaanaya, waa askarta maalin walba bajaajlayaasha dilaysa, askarta kunka shilin iyo xabadda sigaarka ku dilaysa, ninka sandaqada haystay oo lasoo duubayey, askartaasay ammaanayaan. Marka macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay kooxdii Xasan taageerayaasha u ahayd baa meesha laysugu keenay, ee ma ahayn meel daah furan oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisu uu soo bandhigi kara ma ahayn. Marka waxay ahayd meel dad laysugu keenay. Dadkaasoo laysugu keenay macnaheedu waxay ahayd in danta la leeyahay laga gaaro ah.
Madaxweynaha wuxuu qabtay dood, dooddaasoo ahayd in madaxweynuhu ay dooddiisu furan tahay. Maxay dooddiisu ku furan tahay? Yuu waraysanayaa madaxweynuhu? Yaa isugu yimid? Ma dad deegaanada laga soo xulay oo aragtidooda qaba? Ma axsaab baa jirta? Dadka madaxweynaha loo soo xulay yay yihiin? Dadka su'aalaha weydiinaya waa kuma? Ma bulshaday matalaan? Ma matalaan. Anigu ima matalaan. Kuwii hadda xalay Xasan waraysanayay anigu ima matalaan. Marka maxay ahaayeen? Koox taageerayaashiisa ah oo la soo ururiyo meesha la isugu keenay bay ahaayeen, ee ma ahayn dad bulshada Soomaaliyeed matala, ma ahayn. Marka runtii dadkaa lagu qaldaya shacabka Soomaaliyeed baan matalaa. Yaad matashaa adigu? Anaa shacabka Soomaaliyeed ka mid a. Yaad matashaa? Anigu ma Hawiya ay matala? Ima matalo. Wixii meesha la isugu keenay xal hal qabiil bay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen. Hawiya miyaa anigu i matala? Ima matalo. Hadday doonayaan ayagu inay Xasan waraystaan, dee gurigiisa ha ugu tagaan. Ma beel baa beel waraysanaysaa? It's nothing. Marka runtii waxay ahayd khudbad niyad jable bay ahayd. Waxay ahayd khudbad wax aan jirin ay ahayd bad. Axmed, waa ku salaamay. Axmed Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii waxay ahayd khudbad laataa caleesha bay ahayd. Kulankaa laysugu yimid wuxuu ahaa kulan aan jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa meel marin habaabin ah oo lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa Xasan Sheikh baa ka fiican Farmaajo oo dood qabta. Aragti abay ahayd. Aragti waxay ahayd in Deni loo jawaabo oo la yihahdo: "Deniyow, ergeyga wuu shaqaynayaa, annagaana soo dirsannay, dowladdaa soo dirsannay." Waa taas. Odayaasha dhaqanka wuxuu yidhi: "Xasan annagaa dirnay," buu yidhi, "ergeygana annagaa dirnay." Macnaha halkaas muxuu yuu la dagaalaya? Wuxuu la dagaalayaa Deni. Deni oo yidhi ergeyga yaan la soo lugoon buu u jawaabaya. Wuxuu leeyahy: "Ergeyga iyo odayaashaba annagaa dirnay, ee lama soo lugoyn ergeyga. Ergeyga dowladdu u shaqaynaya." Ergeyga marka yuu mas-uul ka yahay ergeyga? Ergeygu wuxuu mas-uul ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan buu mas-uul ka yahay. Yaa la doonaya in shirqool loo dhigo? Dhulbahantiya Warsangeli, oo la leeyahay Isaaq haydi maamulo, idinkuna Isaaq dhulkiinnii iyo deegaankiinnii mas-uul ha ka noqdo. Marka runtii ayaduna waa masiibo kale oo bulshada Soomaaliyeed aysan indhaha ku hayn ama aysan ku baraarugsanayn weye. Marka runtii xalay doodaas dhacday waxay ahayd Xasan iyo taageerayaashiisii bay ahayd, laakiin shacab Soomaaliyeed annagu waa daawanaynay. Ma shacab Soomaaliyeed oo halkaa lagu martiqaaday miyaa jiray? Ma jirin. Xasan iyo ilmo adeeradiis bay ahaayeen oo isa soo urursaday oo yidhi: "Dadweynaha, dadka Soomaaliyeed baan la hadlaynaa." Dadka Xamar joogu midhaan la hadlaya, annaguna lama hadlayn. Ma garanaysaa? Marka waxay ahayd khudbad laataa caleesha, waxay ahayd wax aan loo meeldayin, waxay ahayd wax aan sharaf lahayn bay ahayd. Ma garanaysaa? Waa waxaan loo meeldayin bay. Anigu khudbad taa uma aqaano. Waxay ahayd wax iska meel loo socdo iyo meel laga yimid midna aan la aqoon bay ahayd. Runtii waana waxaa la doonaya in la marin habaabiyo halganka ka socda gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn baa la doonaya in la marin habaabiyo, dadkaas halgankooda la burburiyo, mashruucoodii halganka ahaa ee gobolada SSC in la burburiyo. Halkaasaa loo socdaa, meel kale oo loo socda ma jirto. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, aynu ogaano meeshaan u soconno iyo shalay meesha aan ka nimid. Waa taas weeye. Laakiin hadda waxaa noo muuqda dad meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen midna aan oqon, ee dalambaabi ah, ee sabaynaya, meelay u socdaan aan oqon, meelay ka yimaadeen aan oqon, iyo waddo ay marayeen midnaba aan oqon. Marka runtii waxaan leenahay waxaasi khudba ma ahayn. Xasan iyo kooxdiisii ayaa soo diyaarsaday, waxayna doonayeen ayagu inay dadweynahooda ama dadka reer Muqdisho ay la hadlaan. Haddaba maxaa la gudboon dadka ku nool gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn? Dadka ku nool maxaa la gudboon wey? Waxaa la gudboon inay wataan, haddii lay ku roy, inay sii wataan halgankoodii ay ugu jiraan xornimadoonka. Aysan halkaan ile dowlad ma taallo, halkaan dowlad ma jirto. Marka sidaa darteed, maadaama aysan Xamar dowlad ka jirin, dowladduna go'aan cad aysan lahayn oo aysan oran karin war dadkan ayagaa deegaankoodii iska leh, Xamar baana laga xukumaa, annagaana deegaankoodii u garanay, maadaama dowladda Soomaaliya aan nahay, maadaama beesha Iidoor ay diiday inay Soomaali ka mid noqoto, maxaa kuwan loo qasbayaa? Kuwan maxaa loogu qasbaa inay Soomaaliya ka go'aan? Adigu waa diiday inaad Soomaaliya ka mid noqoto, maxaad kuwan ugu qasbaysaa in Soomaaliya ay ka go'aan? Intaas ayaa la fahmi la'yahay. Qofkii xaqiiqda iyo dhabta ka sheegana waxaa la leeyahay waa qabyaaladiiste. Anigu hadda haddaan xaqiiqda sheego, waxaa la leeyahay waa qabyaaladiiste.
Waa Daarood, waxay isxigaan Dhulbahantay isxigaan. Ma aha, isxig ma aha. Maxaa dad deegaankoodii dad kale loogala tashanaya? Dhulbahantiyo Warsangeli deegaankoodii in Isaaq lagala tashto oo layidhahdo Isaaq baan ka wareysanaynaa dad deegaankoodii iyo jiritaankoodii, taasi waa eex cad. Waxay ku tusaysaa marka inaysan dowlad jirin bay ku tusaysaa. Waayo dowladdu waa tii cadaalad ahaan jirtay oo dadka si cadaalada ugu xaqaadi jirtay, laakiin dowlad leh anigu Isaaq baan ka wareysanayaa dad dhulkoodii, runtii waa nasiib darro. Waxaan leeyahay halkaas weli far baa ku godan. Waxaan leeyahay halganka weli hala laba jibaaro. Anigu aragtidaasaan qabaa in halganka ay ku jiraan gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka deegaanada iska leh halganka ay ku jiraan inay weli laba jibaaraan baan qabaa, oo halgankaasi ay si toosa u dardargeliyaan. Waayo sababtay tahay maanta waxaa la doonayaa in dadkaasi la burburiyo. Maanta waxaa la doonayaa Dhulbahantiya Warsangeli in Iidoor la hoosgeeyo. Waa halka uu Xasan Sheikh u socdo. Qofkii aragti leh wuu fahmi karaa, laakiin qofkaan aragti lahayn ma fahmi karo. Dhulbahantiya Warsangeli meesha loo wado ee gobollada SSC in Isaaq la hoosgeeyo waa halkaa meesha loo socdo. Xasan waa qaa'in, waa qaa'in, afkiisa iyo calooshiisa isma oga. Marka waxaan leeyahay dadkaasi halgankoodii iyo taariikhdoodii iyo dhibaatada maanta ay ku dhex jiraan in cadow hadda loo hoosaasiyo, anigu waxaan u arkaa wax xun, maadaama Soomaaliya aysan dowlad ka jirinoo William Ruto uu sheegaya, madaxweynihii Kenya ayaa sheegaya inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin. Anigu ma oranayo, laakiin madaxweynihii Kenya odhanaya Soomaaliya dowlad kama jirtuu leeyahay. Sidaa darteed maadaama Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, laysku aamino. Laysku aamino. War waa idin salaamay, aad baan idin salaamay. Barnaamijka noo sheergaraya, sheergaraya, sheerta ku dhufta, lacag maaha sheertu. Marka Xasan Sheikh xalay doodiisu laba qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa Deni inuu u jawaabo, Siciid Cabdulaahi Deni inuu u jawaabo ahaa qodob. Qodobka kalena wuxuu ahaa in Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante labadaba uu yidhaahdo Isaaquna dowlad bay ahaan jireen, Dhulbahante iyo Warsangeli gobollada Sool iyo Sanaag dadka deganna aragtidooda iyo fikirkooda iyo mabda'ooda la raacaya. Ma oran karo war dadkan maxaa loo qasbayaa, ma oran karo. Haddii idinku aad diideen inaad Soomaaliya ka mid noqotaan, maxaad kuwaan u qasbaysaan oo aad ugu qasbaysaan in Soomaaliya ay ka go'aan? Intaa ma oran karo, waayo hadduu yidhahdo wuu baqayaa. Ma oran karo guddoomiye gobol baan u sameeyey, Xamar baa laga maamulaa, maadaama ay diideen inay ka mid noqdaan nimankaas Soomaaliya diidan inay ka mid noqdaan oo ayagu ay diideen, guddoomiye gobol baan u samaynaynaa, Xamar baa laga maamulaa, ciidan baan u diraynaa, waxaan u samaynaynaa dardargelin howlahoodu, ma oran karo. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Caydiid gar leh, Calina gar leh, Isaaqna gar leh, Dhulbahantana gar leh. Marka isnatin waa jugjug meeshaadii joog, meesha unbaa la joogaa. Dadka calanka buluuga ku dhimanaya oo aragtidooda iyo fikirkooda in la qaato baan diyaar u nahay. Isaaqu dowlad waaye, waa dowlad Somaliland la yidhaahdo, si gaaraan ayagu ula hadlaynaa. Kuwaana muxuu leeyahay? Aragtidooda iyo fikirkoodu baa shaqaynaya. Marka waa isla jugjug meeshaadi joog. Kuwaana wax kama dhibaayo, waa qof aan go'aan lahayn, aragti lahayn, mowqif lahayn. Marka runtii waa wax laga xumaado. Dowladdu dadka ku nool gobollada SSC waxay si cad u sheegeen in Xasan Sheikh madaxweyne u yahay, Xamarna laga xukumo. Wuu diiday, wuu ka lexleexday, wuxuu yidhi maya, maya, Isaaqna waa dowlad, idinkuna aragtidiinna iyo fikirkiinna baad gaar u la yeelanaysaan, Isaaquna waa dowlad. Marka weli ma dhowa, weli ma dhowa arrinkaas. Waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ama jamaahiirta, waxaan leeyahay u dhinta, u dhinta deegaankiinnii. Weliba dagaal ma dhowa, dagaal weli ma dhowa. Runtii waxaan leeyahay difaacda dhulkiinnii, isxureeya, idinku isxureeya, ismuujiya, inaad isdifaaci kartaan muujiya, inaad wax noqon kartaan muujiya. Xasan waxba ha ka sugina. Xasan Sheikh Xamar buu madaxweyne u yahay, waxba ha ka sugina. Haddaan idin leenahay, berri baan idin leenahay, saadan baan idin leenahay. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Xasan waataad ogeydeen, waxaa la aaday Africa la aaday. Ma garanaysaa?
Waxaa la aaday Africa, la aaday 85 milyan oo dollar oo lacagtii ahayd Midowda Africa ayaa loo barya tegey. Waad dhegaysateen ninkii la oran jiray William Ruto muxuu yidhi? William Ruto wuxuu yidhi, "Soomaaliya is nothing." Soomaaliya, wuxuu yidhi, dowlad kama jirto. Waa sax, anigu ma aaminsani Soomaaliya inay dowlad ka jirto, waayo sababto waxaan arkayna soomaha dee Soomaaliya dowlad kama jirto. William Ruto saasuu yidhi, waana ku raacsanahay aragtida William Ruto, waan ku raacsanahay. Waxaan ugu raacsanahay, ma aragtaa adigu Soomaaliya dowlad ma ku aragtaa? May. Madaxweynuhu ma kala goyn karo xabad timira, ma kala goyn karo madaxweynuhu beer bisil, ma kala goyn karo. Xalay waataad maqlayseen, wuxuu ka hadlay qabyaaladda iyo eexduu ka hadlay. Markii hadda safarka la aaday, inta sawirka kula jirta waa gabadhiisii, isaga iyo ilmo adeeradiisa. Dowladnimadii, Hawiya dowlad ma yaqaan markii la leeyahay, waa sax. Hawiya dowlad ma yaqaano, waa xaqiiq. Hadduu Hawiya dowlad yaqaano, dee Xasan Sheikh intaasoo ilmo adeeradiis intuu garabka iska dhigo, annagu nama dheheen madaxweyne Soomaaliyaan ahay ii sacbiya. Anigu kollaba madaxweyne iima aha. Hawiyuu madaxweyne u yahay, cidduu madaxweyne u yahay isagaa yaqaan, laakiin anigu shaksi ahaan madaxweyne iima aha. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, cidda uu madaxweyne u yahay iyo cidda ka sugaysa, cidda wax wanaaga ka sugaysa iyo cidda nabad ka sugaysa ayaday jidhaa. Laakiin Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, waa munaafaq, waa gaal munaafaq ah, xaaraami ah, tuug ah wey. Waxaana ku caddaynaya inuu munaafaq yahay waxyaabihii xalay uu ku hadlayo ahayd "Gabadhaydu anigu waa muwaadinad, wiilkaygu waa muwaadin." Gabadhiisu waxay u noqotay wasiirkii arrimaha dibadda. Dowladnimadu waa 4.5, waa awood qaybsi. Awooddii jeebkiisu ku ritay. Siyaasiyiinta Hawiye maxay leeyihiin? Kooxdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxda dibadda joogta waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu shaqadiisii madaxweynaha haya. Waa run, wixiiba asaa maroorsaday, soo ma? Shaqadii ra'iisul wasaaraha asaga haya, tii wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa haysa, wafdiyadii raaci lahaa madaxweynaha ee dowladnimadu waa heshiis bulsho. Dowladnimadu ma aha in qayb Soomaaliya ka mid ah ama qabiil Soomaaliya ka mid ah inuu dadka u dowladeeyo ma aha. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Waa inuu Madhibaan iska dhex arkaa, waa in Jareer iska dhex arkaa, reer Baraawe, Tunni, balaayo, Soomaaliya oo dhan waa inay dowladnimadu iska dhex aragtaa. Dowladnimadu waa saas. Ee dowladnimadu ma aha Hawiyaan halkaan dhiganaya, afar ilmo adeeradaya ay raacaysa, waan u dowladeynayaa dadka kale. Isnatin waxaasi dowlad ma aha, waa mooryaan. Dhaqankii mooryaanta ahaa baa noo muuqda. William Ruto marka inuu yidhaahdo Soomaaliya dowlad kama jirto, waan ku raacsanay. That's true, waa xaqiiq. Waayo sababtay tahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee beel matalayay ee Majeerteenka ahaa ee Maxamuud Saleebaan ahaa ee reer Garoowe, shaqadiisii gabadha Xasan Sheikh baa haysa. Ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, shaqadii madaxweynaha isku haya, tii ra'iisul wasaaraha iyo tiisiba. Shaqadan Farmaajo ma qaban jirin, haddaad xasuusataan. Farmaajo shaqadan ma qaban jirin. Midowga Afrika iyo shir meel laga gala iyo Farmaajo ma tegi jirin, Xasan Cali Khayraa tegi jiray. Hadda ra'iisul wasaarihii hotel baa la dejiyey. Ilaa markii horeba wuxuu iska ahaa nin guriga Xasan bariiska ka cunuu ahaa, asaga iyo kan wasiirka arrimaha dibadda iyo kii ninka wasiirka haddii ku ron yahay amniga, dhammaan meel baa la dejiyey. Waxaa la orda, shaqadiina idinku qabsada, hotelkiina jooga, wixii aad u baahataana na weydiiya, annagaa shaqaysanayna, dowladnimada annagu noo daaye. Maxay dhashay marka annagu noo daaya dowladnimadii? Waxay dhashay in matalaadii dadku ay waayaan. Waayo dowladnimadu waa matalaad bulsho, waa heshiis bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho, dowladnimadu waa matalaad bulsho. Haddii anigu Daarood ah ama ninka Hawiyaha ah ama ninka Dirta ah ama ninka Digil iyo Miriflaha ah hadduu waayo dowladnimadii cid ku matasha ama uu iska dhex arki waayo, ila dowladnimadu waa muraayad. Muraayadda haddaad iska dhex arki weydo, yaa loo dowladeynayaa? Marka waxaa loo dowladeynayaa kuwa loo tashaday ee la leeyahay shalayna xukunkan ka xoognay, maantana waa u dowladeynaynaa annagoo Hawiye ah. Shalayna Farmaajo ahaa, waa cayrinay, maantana annagaa u dowladeynayna annagoo Hawiye ah. Marka waa taas waxa hadda meesha ka socda ama waxa hadda aynu daawanayno waa taa. Marka runtii nooma muuqato dowladnimo, nooma muuqato sharaf, nooma muuqato karaamo, nooma muuqato kala dambayn. Waxaa noo muuqda bililiqo family baa noo muuqda, hal family oo yiri Waa idiin dowladaynaynaa famil yiri, waa idiin dowladaynaynaa famil yiri, annagaa wax ah, idinku wax ma noqon kartaan. Waa waxa Dhulbahanti ay isku haystaan iyo Isaaq. Idinku wax ma noqon kartaan baa laleeyahay Dhulbahanti, annagaa idin maamulaynaa, annagaa idiin dowlada iyo nooma dowladaynaysaan. Hadda maanta tii Xasan baa ku socda oo wuxuu leeyahay Soomaali wax ma noqon kartaan qabiilada kale, annagoo Hawiye ah baa idiin dowladaynaynaa. Marka runtii waa waxaan sii socon doonin, waan ogahay anigu ma socon doonto, laakiin waan ka digaynaa inaysan ahayn wax bulshada u fiican ma aha, wax bulshada iyo dowladnimada u fiican ma aha. Laakiin isagu Xasan wuxuu isleeyahay ma soo noqonaysidee wax sii ururso, ma soo noqonaysidee wax sii ururso, wax isku jafjafo, horeyna u soco. Marka runtii waan ka digaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dadkii xalay meesha la isugu keenay dhammaan waxay ahaayeen Hawiyey ahaayeen. Dadkii xalay madasha la keenay ee Xasan su'aalaha weydiinayay, wariyaasha ku dar, kulli waa isku beel, hal beel bay ahaayeen. Hal beel marka dadku muu dowladeyn ka dhaha? Waan soo waraysta anigu, xog baan doonay. Dadkii meesha la isugu keenay la casumay hal beel bay ahaayeen. Ayadoo dowladnimadu ay 4.5 tahay, madaxweynuhu xaq loogu leeyahay inuu Garowe dadka keeno, Kismaayo dadka keeno, Galmudug dadka keeno, Jowhar dadka keeno, layswaraysto, madaxweynaha su'aalo la weydiiyo furan, dad aqoon leh oo intelligent ah oo maskax fiican leh la hor keeno madaxweynuhu, dhaliishiisa loo sheego. Laakiin anigu taageerayaashaydan u yeeranayaa ee su'aalahay weydiiyaan. It's nothing, not impossible. Waxaas wax soconaya ma aha, wax dadku ay aqbali karaanna ma aha. Dadka maangaabka ah iyo dumarka waxaa loogu sheekayn karaa, weliba dumarka qaybtood. Dumarku waxaa ka buuxa qayb caqli badan oo intelligent ku jira, laakiin qaybta danta iyo duruufaha looga faa'iidaysanayo ee laleeyahay durbaanka noo tuma, $10 qaado, $5 qaado, kuwa saasaa ka buuxa. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu annagu nama khiyaani karo, beenna nooma sheegi karo. Waxa uurkiisa ku jiraan ognahay in uusan ogolayn in Dhulbahantiya Warsangeli ay maamul samaystaan. Xasan ma ogola inay dowlad noqdaan, Xasan ma ogola. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saadan baan idin leeyahay, ma ogola. Ma ku qasbaynaa? That's true, ma ogola. Marka muxuu ku ogolanayaa? Wuxuu ku ogolanayaa Isaaq oo la geeyo deegaanadoodii ama xabad lagu geeyo, oo adigu aad noqoto qof deegaankiisa iskale xor u ah, markaa gorgortami kara. Laakiin inta Isaaq uu Gooja Cadda kuu joogo, Xasanna uu Xamar joogo, ha sugin in gobollada iyo dadka ee deegaanka degan ay xor noqdaan, ha sugin. Anigu marna uma fadhiyo, mana sugayo. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada SSC, xaqiina u dirira. Cid idiin maqan ma jirto, dowlad ma jirto, nidaam ma jiro, madaxweyne ma jiro. Idinkaa la doonayaa gobonnimada iyo sharafkiina inaad ilaashataan oo aad diriirtaan oo aad wax iska dhicisaan. Taa weeye walaalayaal, haddaydan diririn oo wax iska dhicin oo idinku gobonnimadiinna iyo sharafkiina aydan difaacan, ogow Xasan Shiikh sharafkiina ma difaacayo, mana u socdo Xasan Shiikh idinku inaad wax noqotaan, uma socdo. Idinku inaad wax noqotaan Xasan Shiikh ma rabo, laakiin yaa doonaya inay wax noqdaan? Idinkaa la rabaa, idinkaa la rabaa inaad dagaalantaan. Gobonnimadu waxay ka dhalataa inaad dagaalanto. Gobonnimadu waa geed ku baxa, dhiigga raggu ku baxaa, dhiigga gabdhaha, dumarka, qof walba oo bini aadan ah oo doonaya inuu sharaf ku noolaado dhiiggiisu ku baxaa. Marka gobollada dadka degan waa inay ka dhiidhiyaan oo ay dagaalamaan oo ay yidhaahdaan annagu ma yeelayno waxa hadda socda. Marka Xasan iyo kooxdiisu marna diyaar uma aha, niyadaada geli, niyadaada ku hay. Xasan iyo kooxdiisu diyaar uma aha in reer SSC ay nabad helaan oo ay maamul samaystaan oo ay wax noqdaan. Raalli uma aha, mana rabo. Waayo hadduu raalli ka yahay wuxuu samayn karaa in dadkan aan la qasbi karin, wuu u jeedaa, laakiin wuxuu oran karaa inuu odayaasha dhaqanka u yeero, yidhahdo maamul samaysta, Xamarna imaada, wuu oran karaa. Laakiin in la yidhaahdo dad deegaankoodii in dad kale laga waraysto, la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli waxaan ka waraysanaynaa Isaaq, ayaduna wax saxa ma aha. La yidhaahdo deegaankoodii iyo dhulkoodii baa waxaan ka weydiinaynaa, waa laba qabiil oo Soomaali ah. Isaaqu laba gobol buu Soomaaliya ka degaa, Dhulbahantiya Warsangelina laba gobol bay degaan. In marka laba gobol nin degan Oo beel ah, beel laba gobol oo kala degan in loo waraysto, la yidhaahdo beeshaas beeshaana mas-uulka ah, Dhulbahantiya Warsangeli Isaaq baa mas-uulka ah, ayagaan waraysanaynaa. Runtii waa sharaf dhac, waa sharaf dhac. Waxaan leenahay halkaas waxaa nooga muuqda dhaliilo badan oo fara badan oo weyn weliba. Dadka deegaankuna waa inay tashadaan oo ayagu isku tashadaan oo ayagu ay wax noqdaan. Haddaadan adigu wax noqon, ogow, Xasan Sheikh waxba kaama dhigayo. Adigaa wax iska dhigi karaa. Adigu maanta idaawanaya ama Dhulbahantaha ama Warsangeliga ah, adaa wax iska dhigi kara, laakiin Xasan Sheikh waxba kaama dhigi karo, waxna kuma diidi karo, waxna kuma siin karo. Adaa la doonayaa inaad xaniyahaaga fusho oo adigu aad noqoto qof adag wax iska dhicin kara. Laakiin haddaad dhahdo anigu cid baa mas-uul iga ah ama waxba iskama dhicin karo, ma soconayso. Waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa, fursaddaasi yaynan iska beerdareen Dhulbahantiya Warsangeliyow. Maanta fursadda aan haysanno ee ciidanku diyaarku ay ku yihiin oo wax walba ay diyaar ku yihiin, maantay ka faa'iidaysta inaad Isaaq geysaan ilaa iyo Og isku daya si niyad jab halkaa uga dhaco oo Xasan iyo kooxdiisu ay ka niyad jabaan ama ay yidhaahdaan war haddiiba deegaankiini dibni lagu soo celiyey, muxuu odhan karaa Isaaq dhulkii Isaaq uu lahaa? Dee cidda maanta Soomaali diidan waa Isaaq. Dhulbahantiya Warsangeli dad dowladnimada Soomaaliya diidan ma aha, dad odhanaya annagu goonni baan isu taagnay ma aha, dad odhanaya Xasan Sheikh madaxweyne ii ma aha ma aha. Waa dad leh war Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Soomaali baan nahay, calankaa buluugaan wadanaa lagu dilayaa. Kuwaas lama arko. Yaa marka loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa kuwa aan ayagu dowladnimadooda rabinba oo le war annagu raalli kama nihin wax la wado. Marka walaalayaal, dowladnimo ma dhowa, ma dhowa dowladnimo. Inta Xasan iyo Hawiye dad dowlad yaqaan ma aha, dad dowlad yaqaan ma aha, dad aragti iyo go'aan lana ma aha. Inaysan dowlad oqon waxaa markhaati kaaga ah sawiradii shalay baraha bulshada wareegayey ee lix nin, toddoba nin oo ilmo adeer ah iyo gabar iyo aabbaheed oo sawir ku wada jira. Waa sideed qofood oo ilmo adeer ah, gabar iyo aabbaheed, lixda kalena waa ilmo adeeradiis. Taas ma dowladnimo ah? Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu iska dhex arkaa, waa muraayad dowladnimadu. Haddii dowladnimadii muraayadda ahayd anigu aan iska dhex arki waayo, yaa loo dowladeynaya? Waa taas. Marka Xasanna wuxuu go'aan ku gaaray, kaaba qabiil buu isu bedelay oo wuu ka tegey dowladnimo, wuxuu isu bedelay kaaba qabiil. Inuu kaaba qabiil yahay buu isu bedelay, ee asagu uu haddii Ilaahay ku ron yahay kaaba qabiil Irir Samaale u yahay. Marka runtii waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada SSC, ka digtoonaada. Halkaa dowladnimo idinkama jirto, dhibaata halkaas idinka jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kasoo diyaarinaynaa videoyo. Aad iyo aad baan dhamaan idiin salaamaya.